Qabno, qofna cadho uma qabno, qofna fogeyn mayno, qof walba waanu baahna. Casiis Cagaweyne oo ah runtii halkan laga sheegay wuxuu yahay, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa shaksi qiimo badan oo halkan looga qiray hadalkiisii wanaagsanaa ee alla yaqaanka ahaa, ee afka wanaagsan ahaa, ee maasha Allah iyo alla kaa farxi u badnaa, inuu qiimo ku lahaa mar walba, hadduu joogay xukuumaddii hore la joogay, hadduu tan u yimi, hadduu xisbigii Kulmiye ahaa iyo hadduu Waddana yimi, mar walba qiimihiisa leeyahay. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay meel aanad qariib ku ahayn, meel aan lagaa jirdiidayn, meel ay joogaan muwaadiniin reer Somaliland oo kala duwan oo dhammaantood si farxadda kugu soo dhaweynaya, xukuumadii xisbiba ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waa la sheegay xisbiga Waddani, annaba shalay baana lagu soo dhaweeyey. Qariib adda ku noqon maysida soo dhaweey. Waxaa intaa weheliya dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, intii ka soo shaqaysay ee soo aasaastay, intii soo halgantay ee intaa badan mucaaradka inoo gurmanaysay, intii waayeel iyo mas-uul iyo suldaan iyo oday iyo ganacsadee tuurta lagu siday ee qiimaynayay in xisbigan uu talada gaadho. Dhammaantiin sharaf iyo qiimaan idiin haynaa, idinma ilaaweyno. Wixii xisbiga aa geliseenna insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa. Waxaan leeyahay ha loo sabro, ha la sugo, insha Allahu tacaala waxaa la gaari doonaa guushaynuu sacyeyna. Guushaynuu sacyeyna shalaytu waynu baadi doonaynay, maantana waynu sabraynaa, waynu sugaynaa. Inta hadday kuraasta fuushay oo kuraasta aynu saaray, waxaynuu saaray inay innagaynu adeegaan, innagaynuu adeegayaan. Waxaynuu soconaynaa waa in bulshada xisbigeennu adeego, inuu bulshada u adeegaynu doonayno. Ma aha kuraastu yacni in lagu fuulayo, in lagu kibro ama wax kale lagu doonto ama qof wax ku helo, laakiinse in bulshada loogu adeegayno u doonayno. Adeega bulshada madaxnimadu tahay, in bulshada loo adeego ayay madaxnimadu tahay. Marka waxaan leeyahay ha lagu sabro intay inoo adeegayaan, aan u sugno oo ugu dulqaadanno oo isku garab taagno. Inta imanaysa ee Cabdicasiis usoo horeeyo, waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa. Halka qofna eeduma hayno, qofna ciiluma, qof walba waanu soo dhaweynayna. Markuu yimaado xisbigana, kuwii xisbiga joogay buu la mid yahay, kuwii xisbiga joogay ayuu la mid yahay, la xuquuq yahay, iyadoo aan midna la dafirayn. Ka yimina hadduu tacab geliyo la dafiri maayo. Kii joogi jirayna intuu ka soo shaqeeyey ee uu ku soo tabcay ee uu annaga nooga horreeyey ama marna la yimi ama nooga dambeeyey, qof waliba waktigii iyo tacabkii uu geliyey ee uu ku soo tabcay qofna laga ilaawi maayo.